Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo saacad ka badan ku xirnaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, islamarkaasna soo gaaray hoygiisa uu ka degan yahay agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa la filayaa in goor dhoweed saxaafadda uu la hadlo, isagoona la filayo in uu ka warbixiyo dagaaladii isagii sidoo kale ciidanka dowladda ee ku dhex maray aagga Minaraaye iyo sidoo kale jidgooyadii ay ku sameeyeen maantay ciidamada dowladda Soomaaliya. Mar kale halkan waxaa ku sugan qaybo ka mid ah ugaasyada dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin fara badan, waxaana dhinaca kale la filayaa in xubno siyaasiyiin mucaarad ah ay soo gaaraan guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna kulan culus oo ka dhaco looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Waxaana xusud mudan in shaqaaqooyinkii dhowrkii saaci lasoo dhaafay ka taagnaa gudaha magaalada Muqdisho lagu xaliyey waawaan ay wadeen dhaqan iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo la filayo in dhowaan ay kulansiiyaan mucaaradkii sidoo kale dowladda si looga hadlo xaaladaha siyaasadeed ee mucaaradkii sidoo kale dowladda. Haddaba wixii warar ay ku soo kordho shirarka halkan ka bilaaban doona waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS. Cabdalle Maxamed Maxamuud.